Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya Kamal Darig. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad weyn ku saabsan warbixinada Euro, Ronaldo iyo wiilka isagu ku dayda, iyo waxaan sidoo kale eegi doonaa habeenka warbixino ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha oo ay habeenku qayb ka yihiin arrimaha ku aadan Liverpool suuqeeda, Chelsea suuqeeda iyo guud ahaan kooxaha kale min Manchester United iyo arrimo kale weyn oo ku saabsan Kamal Daari baan eegi doonaayo. War asxaabtayda kuna noocmado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkaan asxaabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyno walaalaheenu Ilaah ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliya.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Waa habeen kabti karinta soo kabiirkii weynaa Ronaldo ba horteena ciyaaraya 7da fiidnimo. Marka odagayaan nagu soo gelin ciyaarahe yaa odaga waxa weeyaan taariikhda waa ninka Euro tirada kulan ugu badan kusoo bilowda saf koowaad weeyaan ee mataqaanaa runtii isku xiga marka la eego ciyaartooga outfieldiga, marka goolhayuu laga reebo qeybaha kale ciyaartooyinta gale garoonka ciyaarta weeyaane. Marka goolhayuu laga reebo, Ronaldo waa taariikhda Euro 18 ciyaar isku xiga safkood kusoo bilowda weeyaan, ka badan ragga kusoo xiga Kroos oo 13 xiriir kusoo bilowday iyo Griezmann oo 11 xiriir kusoo bilowday. Weliba Ronaldo intaa kaliya maaha, waa laacibka taariikhda reer Yurub ee ka qayb galay tirada tartan waaweyn ugu badan, ka badan cid kasta oo reer Yurub ah. Wuxuu ka qayb galay 11 tartan oo weyn buu ka qayb galay. Midda kale, Cristiano Ronaldo waxa weeyaan caawa inuu iska soo afjaraa inkaarta ka haysata Eurogan cusub. Weli gool ma bilaaban. Sidoo kale shan gool baa ugu harsan 900 oo gool, 29 darbo oo xataa uu tuuray Bulsion. Weli Euroga Bulsion kama dhalin Ronaldo. Firigana waa ku daalay maantana, gowlow ku haya, gowlow ku haya, odow shabaqu madax dhigaya, micnaha maradaa kaga dhacsan inuu tuuray 29 darbo oo ay ku jirto kuwii kulankii lasoo dhaafay oo unu weli Bulsion kaga dhalin cayaaraha Euro. Welina Turki weligiis Ronaldo gool kama dhalin, keliya Albania afar jeer ka hor yimaaday. Turki waa wadan kale oo ugu yaraan Ronaldo inuu ka hor yimaado ugu yaraan saddex ciyaarood aanu shabaqooda gaarin. Turki ayaa ina ku jirta oo weli shabaqooda aanu gaarin oo saddex kulan intuu ka hor yimaaday weli odaga gool kama dhalin Turkiyaawiga. Waxaana Turki sanadka weerarka hogaaminaya ilmo dhalinyaro ah oo 19 sano jir, 23 sano jir, 19 sano jir. Labada garab waxaa kala jira Yildiz iyo Guler oo Juventus iyo Real Madrid oo laba nin oon caadi ahayn. Weliba idolkiisa buu ka hor imaanaya Arda Guler oo Madrid u ciyaara. Mar ayuu sheegay in xidigaha uu ku daydo kubadda cagta ay yihiin Zidane, Ozil iyo Cristiano Ronaldo. Marka waxa weeyaan iyo Arda wuxuu rabaa caawa ninkuu ku daydaba inuu ku gegayuu doonaya. Labadooda kii badiyaa reerka u haraya oo usoo baxaya wareegga 16-ka. Marka cunuga cunug faraq weeyaane. Marka tijaabo adag wey meesha maqaara jira caawa yaaqay waa ka. Bal Ronaldo marka waxa weeyaan saameyntiisa waa inaan caadi ahayn, lama dhayal saka Ronaldo saameyntuu leeyahay. Social media waad ogtihiin, waa kabiirka social media oo dhan, waa macnaa ninkan lama gaari karo. Fanaaniin iyo xataa iyo actor dhulka ku jiiday ninkan nin gaari kara maan, taageer ku gaari kara ma social media. Marka la eego wadamada ugu taageeraha badan, xataa Instagram marka la eego, Portugal number one bay joogtaa inka badan cid kasta, Brazil, Faransiis, Argentine ilaa Ingiriis. Waa ka macnuhu waxa weeyaan boqorka dhan ee social media agtooda ah. Marka wayna iyagu ugu badanayaan, waad arkaysaayo. Intaa waa inta. Ingiriiska waxa weeyaan saacadii ugu dambeeyey warar kala duwan baa kasoo baxay ciyaartooda ay cayaarayaan toddobaadka kan, waana cayaartoodii saddexaad. Ingiriis waxaa la islahaa gruupka xoog buu kaga soo bixi doonaa, laakiin hadda khajajac iyo khababac buu marayaa tiisa haysata. England waxay jiraan 25-ka bishay jiraan, 25-ka bisha bay Ingiriis ciyaarayaan, waa Talaadada. Haddaba ciyaartaas ka hor Ingiriiska waxaa soo baxay warar kala duwan. Still ninkii usbuurka ahaa aan ku dhihi jiray kaas wax matarawa, Luke Shaw, still dhaawac inuu ku maqnaanaya la arkaya, weli fit ma aha ninkaas. Benoni goormay ugu dambeysay? Febraayo lagu leeyahay ugu dambeysay ninkaas. Maqaar wax uu taraya ma laha kaas, weligii saas cusbitaale wa Southampton markii laga soo qaatay ee Manchester u imaanayay, horta Mourinho la maqalsiin jiray cunugaas, waa fariisin jiray, iscaatee u dhihi jiray, dadka soo darbaan dhihi jiray micnaha. Haddana saas oo tahay cisbitaal uu ku darsaday. Marka ninkaas ma ciyaarayo, meelaha Manchester show show weeyaan fariisan leh, macnaha ma soo dhawaan ninka ka waa ka. Weliba tababaraha Ingiriiska ugu dambeyntii madaxa qarxay, go'aan ayuu gaaray. Toddobaadkan wuxuu rabaa isbedel weyn uu ku sameeyo safkiisa. Waxaa la filaya Gomez in dambeyd bidix la ciyaarsiiyo.
Waxaa la filayaa inuu khadka dhexe ku aamino midkood, Kobbie Mainoo iyo Adam Wharton, midkood inuu khadka dhexe kula daruu doonayaa Rice. Arnold intaan kadib fariisaa leeyahay, tijaabadaada khadka dhexe ma shaqaynaysaa leeyahay runtii, walow ilaa hadda uu yahay ninka ugu fursad abuuritaanka badan Ingiriiska, haddana intaan kadib waa laga sabray. Sidoo kale Palmer ama Gordon toddobaadkan fursadooda mid baa la siin doonaa, weliba Palmer chance ugu dambe baa la siin doonaa. War baana sheegaya xataa Harry Kane toddobaadkan inaanu ciyaartu fit u ahayn. Marka toddobaadkan isbedelo waaweyn ayaa jiri doona Ingiriiska. Marka waxaa laga yaabaa marka dhowr arrin shaxba inay ku ciyaari karaan. Ingiriis dooqe waa haystaa, laakiin jantam isla qaadayo. Waxaa laga yaabaa inay ku ciyaari karaan toddobaadkan Watkins, Saka iyo Foden afka hore, Bellingham iyo Gallagher iyo Rice, Trippier, Guehi, Stones, Walker iyo Pickford. Waa hal qaab ay ku ciyaari karaan, ama waxay ku ciyaari karaan qaab kale oo ah Toney iyo Saka iyo Eze, Bellingham, Rice iyo Wharton, Trippier, Guehi, Stones, Walker iyo Pickford. Waa wax kale oo ay samayn karaan. Ama waxay ku ciyaari karaan Gordon iyo Saka, Bellingham ka dambeeyo, Foden, Gallagher iyo Rice dhexda la dhigo. Markasta todobaadka waa la fariisinaya leeyahay Arnold, Trippier, Walker, Stones, Guehi, Pickford. Waa ka inta kale niyo hal maalin Walker ha jooga, laakiin meesha niyo difaaca lagu haystaa Walker no iyo dadku waa gadaba tagaa, ninkii ka horeeya xataa waa gadaba imaana kasoo qaadana kubaddu. Laakiin Arnold hal maalin xataa dambeedkaas midig lagu aamini lahaa, yaa sidii Liverpool buu soo caawin lahaa, laakiin isagu waxaa leeyahay meeshaas Walker lagama taaban kara baa leeyahay runtii. Marka taasu waa taa. Midda kale, Southgate saacad ugu dambeeyey eedeen kulul waxay kaga timaatay Gary Lineker bay kaga timaaday iyo qolyo badan oo taageerayaal Ingiriisa. Waxay leeyihiin Southgate wuu caayay dhammaan ciyaaryahanadiisa Ingiriiska kan matalaya Euroga. In uu yiraahdo Kalvin Phillips ilaa hadda cid ii bedesho dhab ma hayo, waxay taas ka dhigan tahay uu leeyahay wuxuu caayay dhammaan xulkiisa maanta ciyaaraya. Ninka uu leeyahay yani wuxuu taagan yahay Euro maalin wuxuu mataqaanaa ilaa hadda nin noo bedela booska Kalvin Phillips. Kalvin Phillips waa mataqaanaa waa mid Man ama isaga dirtay ee Guardiola yiri war mid caylan baa tahay, socduurkaaga gal uu yiri. Waa micnaha ee fishilan waa ninkaas saas uu leeyahay ayaa raggaas dhan loo caynayaa. Uu leeyahay waxay hayaan mala ninkaas. Marka nin walba inuu ku waalaya ninkaas weligiis Kalvin Phillips uu qabay ya birla la iska dhaha, birle kabtiis maal gashan karaa, birle al gashan karaa kabtiisa. Marka Southgate ninka uu saas dhahayo waa ninka ugu dambeysay Ingiriis inuu ciyaaro 7 bilood ka hor. 7 bilood ka hor markay uu soo ciyaaray Ingiriis, rag kale u ciyaaray ilaa maanta soo jiiday sareebyada waxaan soo dhacay. Haddana wuxuu inuu yiraahdo, marka wuxuu leeyahay ninka ka inuu yiraahdo Kalvin qof noo bedela ma hayo, dhammaan ciyaartoygiisa wuu caayay buu leeyahay runtii. Intaasna waa xulalkii. Wararka ugu weyn maqaarka waxaa kamid ah Liverpool waxaa la sheegay in qayb ka noqotay tartanka loogu jiro Musiala. Horey Man City baa ninkan u xiiseynaysay, iminkuna Liverpool baa kusoo birsaa leeyahay arrinka Jamal Musiala, kaas oo rabaa le inuu Premier League u aado. Ninkan nin laacib waa, waxaa la barbardhigayaa kuwii ugu fiicnaa. Ya maalin laweyd waxaa la barbardhigayay Ricardo Kaka, yaa la barbardhigayay ninkan Jamal Musiala ah, ya marna waxaa la barbardhigayay Messi. Jamal marka horyaal Jarmal oo beeraley ah inuu si ag joogo suurtagal uma ahan. Jamal wuxuu rabaa horyaalka la sheeg sheego adduunka dhan indhaha ku hayaan Premier League inuu aado doonaya. Marka Liverpool Arne Slot baa indhaha ku haya baa leeyahay runtii. Waa kaa xilli Maxamed sanadkan uu diyaar u yahay Liverpool inuu yacni u wacdareeyo. Maxamed warba waxay sheegayeen inuu bixi doono, laakiin Maxamed wuxuu tagay aniga Liverpool baa rikoor iga dhiman yahay. Ilaa hadda isagoo Afrikaanka ugu goolasha badan taariikhda Premier League weeyaan. Rikoораad badan buu meesha ka sameeyay Ingiriiska, wax badan baa lagu harsan intaan Sacuudiga aadin. Wuxuu rabaa Liverpool inuu sanadkan la dagaalamo. Wuxuu maaldu sheegay in xaqiiqda dambe Liverpool taageerayaashooda waxay u qalmaan ay siinayaan oo ah inay koob la guuleystaan. Marka Maxamed waa ka sanadkan hadda waa holeygiis fasax uu ku jiraayo. Waa ka odaga Sigisberg waa iska waa diyaarsan yahay weli. Ya madaxii odagu waa daashka ahaa waa jaray, waxba odagu waa adigu odagu waa isna soo naanaashay oo busaaradu iska soo qaaday shuushow baxa uu yiri seasonkan wuxuu rabaa odaga waa sacbadashtay, bandhig fiican buu rabaa. Waa ka xilli wararka Talyaaniga ka soo baxay sheegayaan caawa Sanchez inuu dib u laabanayo mid kamid ah kooxiisii hore, waa laacibkii hore Manchester iyo Arsenal. Wuxuu ku laabanaya kooxdiisii hore ee Udinese, xataa mushaaraadkiisa inuu dhimo doonaya. Kooxdan wuxuu kasoo mid ahaa 2006 ilaa 2010-kii kahor intaanu Barcelona aadin. Waana ninka saacad ugu dambeeyay xitaa loo doortay xalay ciyaartii Chile xidig ugu fiican ciyaarta, walow Chile ever gashay groupka ay ku jirto Argentine. Iyaga Argentine baa hogaaminaya, Chile hal dhibcood, Peru hal dhibcood. Talaadadana ayaa Arbacada ayaa la filaya inay Argentine iyo Chile isqabtaan lugta labaad. Ya marka Argentine baa groupka hogaaminaysa. Dhanka kale, ciyaarta Talyaaniga iyo Isniinta dhex maraysa Croatia, garsoore culus baa loo dhiibay oo la yiraahdo Dani Makkelie, oo mid kamid ah garsoorayaasha ugu halista badan Yurub. UEFA marka ciyaarta iyaga u dhiibeen. Ciyaarta Italy waxay kusoo bixi karaan bareejo ama guul ay kusoo bixi karaan, ya halka Croatia ay rabtay inay ciyaarta badiso, khasab ay ku tahay runtii. Ninkan marka waxa weeyaan ya Makkelie waa 41 sano jira, kaligii garsoore ma ahan. Sidoo kale party time oo booliisku la shaqeyna waa jirta ninkan.
Macnuhu ninkan booliis hore buu ahaa, hore buu booliisnimada ugu soo shaqeyn jiray, xitaa haddana waa la garsoor.
Ninkan saddex ciyaarood ayuu Champions League soo maamulay oo ay ku jirtay ciyaaraha, yani saddex ciyaarood oo kooxo Serie ay ku lug leeyihiin yuu soo maamulay xagaagii lasoo dhaafay Champions League.
Ay ku jirto Inter iyo Benfica, Napoli iyo Berlin, Inter Milan iyo Newcastle. Weliba ciyaaraha ninkan Talyaanigu uu garsooray saddex ciyaarood bay ahayd. Xulka Italia, Italy waxa weeyaan laba ciyaar bay guuleysteen, hal barejo. Azzurri waxaa ugu jirta xataa markii ugu dambeysay uu maamul waxay ahayd tii furitaanka Eurogii 2020-ka ay Turkey kaga badinayeen Stadio Olimpico Rome, markaasay Azzurri ku badiyeen 3-0. Ya marka waa ka Azzurri marka iyo maxaa la ridaayey iyo Croatia ciyaar baa dhex taal. Waa ka midda kale, madaxda Manchester ayaa ka cadhooday baa leeyahay Ten Hag Botale mugta hadda kor ku ninkan waa Botaynan kuri. Ninkan Manchester madaxdooda waxay ka xanaaqeen baa leeyahay runtii wareysi saacad ugu dambeeyay uu siiyey telefishin reer Dhaja, uuna ku fashilay shirkii jira, shirkii ka dhacay ee isaga la qaateen, shirkii hoose ee isaga la qaateen ee ka dhacay Ibiza. So asagoo isxaaskiisa la joogo oo sugaya go'aankiisii in tababare Manchester isaga ay ka ceerinayaan ama ay ka dhigayaan ama nin kale ay u dooranayaan, ayay halkaas ugu tageen. Waxayna yidhahdeen, "Ten Hagow, adaa tababar noo sii ahaanaya." Ninkan warkii magaalka ku shaaciyay uu leeyahay, micnaha inuu shaaciyo iska caadi inuu tababaraha isaga loo sii dhiibay, laakiin wuxuu waxyaabo badan buu meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi Ibiza igu yimaadeen nimanku waxay iga khaseen buuri, macnaa wala Botena mugta isaga ninkan fatal waaday maalidu markii oo Manchester FA Cup kala qaaday. Wuxuu mataqaanaa kulley haddii anigana i diidaan buuri oo ay tababar kala doortaan buuri, hadda dee aniga meel kalaan tagaya, koobka ku qaadaya buuri. Macnaha tababaro weyn bay iska diidin, meel kalaan koob ku qaada buuri. Haddii Manchester iska i diido oo i raacdayso, waa baxa, koox kalan koob daldalaa buuri, iyagana koob la'aan camal iska aadan waa macnaa mugtahay. Soo labadiisana koob buu qaaday, jalmadahaba iska ahaadaane. Marka ninkaa maalin dhaweyd waxuu yidhi, aniga iyo xaaskaygo iska amoorayna bay xataa iga qaseen buuri. Asigii waa oo dhahay, go'aanka iisoo dedejiya, iisoo sheega in la ceerin rabo iyo in kale iisoo sheega dhahay aa meesha loogu tagay. Marka wuxuu ku yidhi mataqaanaa, xataa way iga qaseen buu yidhi, baashaalkaygii halkaas aan ku haystay, tababaryaal kale raadiyeen, laakiin cid aniga iga fiican waa waayeen. Already bay tababaraha ugu fiican ay haysteen dunidu. Ya macnaha isaga waxaa loo sheegay maalintii hore in Manchester ay doonayso dhowr tababare sida Thomas Tuchel iyo kuwa kale ayay u sheegeen ninka ka in tababarayaal kale doonayaan, laakiin wuxuu yidhi already way ogaadeen tababaraha ugu fiican dunida inay haystaan. Marka waxyaabo badan oo macnaha ay wada si hoose ugu wada hadleen madaxda Manchester, Sir Jim Ratcliffe iyo qolihiisa, kuma faraxsanaa ninkan wareysiga faanfaanka uu bixiyey iyo wixii ay ku wada hadleen inuu mataqaanaa banaanka keenay, kuma faraxsanaa lay runtii. Marka wuu faanfaanay oo waxyaabo badan oo hoos looga hadlay buu ninkan banaanka ka sheeg sheegay. Marka Ten Hag Botale waa kaas asagoo kooxdiisa la tumayo. Ninkan waxaan ku dhahaa mataqaanaa still howl fiican aan wadnaa uu leeyahay. Warriyo ninkan waxaan Ingiriiska luqadda qaybta positive kale ma laga baray hal maalin xataa ma dhahayo war maanta waa nagu xumeyd. Mar Ferguson la tirsana waxa lagu mataqaanaa xataa qolihii Ferguson xataa saa ma samayn jirin, qolihii saa ma yeeli jirin, Manchester tii hore annagaa ka fiican. Marka waxaa leeyahay, marka qolyaha hadda kooxda qaybta ka yeeshay kuma farxin baa leeyahay wixii iyaga iyo ninkan ay ku wada hadleen inuu banaanka ka sheegay, telefishinadu ka sheego, kuma farxin baa leeyahay. Waa ka kolley reer Manchester ow, jadwal fiican baan idin hayo helayo. Waa ka haddii aad wax taraysid jadwalkan save garayste, rag iska dhiga dadka oo caafimaadka qaba xataa jadwalkan saa u macata inay haystaan malaynayay. Qaarkood way haystaan oo meelaha, laakiin fiir jadwalkan fiican. Agost kulmada ciyaaraysiin waa September, October, November, December kulmada ciyaaraysiin, Janaayo, Febraayo, Marso, April, May kulmada ciyaaraysiin. Waa haddaad wax taraysiin oo real qaadi kartiin, jadwal waa idin keenay, jadwalka degsadee ee walaalayaal marada ceshta. Dadkii oo caafimaadka qaba xataa jadwalkan qaarkood ma haystaan aad isleedahay. Idinkiina waa ka jadwalkiini xataa ugu tuuran isleeyahay hadday sanadkan kokoletar gareeya. Ya Fulham waa garaacayna camal, Brighton maxaa ku daraynaa, Liverpool, Southampton, Augustna saddexa ciyaaraysiin, no September tirsada isku darsada. Waa ka calaa ayi xaal waxyaabaha kale ugu muhiimsan habeenka maqaarka iyana waxaa ka mid ah Sky Germany waxay soo warinaysaa Bayern Munchen iyo maxaa ridaye Olise. Waa Bayern Munchen inay la gaartay Crystal Palace arrinka Olise. Olise waa laga bogeynaa saacadaha soo aadan oo ninkan wuxuu noqonayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen buu noqonayaa. Weliba ninkan Olise la yiraahdo heshiis 5 sano u saxiixaya kuwa kale. Chelsea Mason laacibkooda wuxuu ku biirayaa Villa, tijaabada caafimaad wuxuu ku marayaa Holland. Taasna waa taa, wax walba waa dhamaadeen. Xilli Chelsea ugu dambeeyey ay gabagabo marsiinayso arrinka maxaa ridaye Messinho, Estêvão Willian wiilkan. Marka kooxdiisa Palmeiras waxay yidhahdeen wiilkan lacal hadduu Ballon d'Or qaado lacag 4 milyan idinka rabnaa ee Ballon d'Or le mo haluu gaaray Chelsea tiri. Marka ninkan waxaa leeyahay macnaha wiilka waa ka shaksanta waxay taagan ninkan ninka horta ninkan nin caadi ma ah, waa nin kooxdiisa ay heshiiskiisa ku darayso qodob ah hadduu ninkan Ballon d'Or ku guuleysto ya 2033da iyo meelaha Annaga Ballon d'Or hadduu idinku qaado, annaga lacag manana siinaysin camal. Ninkan isuu fasaxo yidhi, nin shar badan way yidhahdeen, laaciba cimaamadiisa la haysan karin. Ninkan waxay yidhahdeen Ballon d'Or u socdaa, maanta Ballon d'Or idin qaado, lacagan aanan kaga karnaa 4 milyan. Okay baa la rabay macnaha. Marka ninkan nin oo lagu sii lagu murmay heshiiskiisa Ballon d'Or ninkan qaadi rabaa, ninkan hadduu Yurub yimaado waa wacdareyn rabaa, dadka waa waala, hadhow hadduu Ballon d'Or ku qaado lacagna sii heeyaa. Ha waka Chelsea wuxuu imaanayaa 2025 adi kadib wuxuu kooxda kusoo biirayaa World Cup 2005 buu kusoo biirayaa iyo 2006 World Cup ka dhaca mugta December camalaas. Marka maya, Club World Cup kooxaha adduunka weeyaan, waa kaas 2006 jira World Cup. Mida kale, ilaa hadda waxaa sii badanaya kooxaha haysanaya Nico Williams. Ninku waa isa soo saaray bandhigiisa Euroga. Chelsea hore bay ninkan u xiiseynaysa inuu qaadan Palmer, Arsenal, Liverpoolna bilo ka hor bay ninkan xiiseynaysa, laakiin weli Barcelona baa ninkan daba ordaysa inay qaadato. Taageerayaal badan Barcelona waxay dhahayaan mataqaanaa, war xataa waxba annaga taageerayaashii ahaanay yidhahdeen, waxbaan isku dardareynaa Barcelona, Nico Williams xataa noo keena haddayna kooxda wax gadan karin, yaa war aan idila shaqeyna, xataa annaga xataa waxaan laga qaaraama yidhahdeen, mogtahay ninkan aan qaadanay. So ninkan iyo hadda xulka waxaa la arkayaa asaga iyo Yamal baa labada gees kala saaran. Marka waxay leeyihin gacan badbaadaan ku jirnaa haddaan kana ku darsano. Waa ka Alqadsiya waxaa la sheegay 2 sano inuu bandhigay Nacho. Nacho go'aankiisa ugu dambeeya Madrid buu ka sugayaa. Nacho wuxuu yidhi aniga Yurub kama ciyaarayo, Madrid baa ugu dambeynaysa Yurub, koox Yurub aan ugu ciyaarayo. Waa already ninka ugu koob qaadida badan Madrid weeyaan, isaga iyo Modric 26 koob ayaa la haysta. Modric ayaa kaaga daran, maalintii kooxdan la imaanaya 0-1 ugu yimaado, 26 koob baa la haystaa. Ka war wareega kaas isma ku shaqaysta ka war meesha. Marka ninkan Madrid hadday tirahdo war nala sii joog, waa la joogaya, laakiin hadday tirahdo iska bax, waa ka tagayaa leeyahay meesha. Sacuudi buu aaday, Yurub koox dambe uma ciyaarayo. Habeenka wuxuu ku beegan waa 1986-dii June yaa 22, markii Maradona uu dhaliyay mid kamid a goolasha ugu fiicnaa ever maqaarka laga dhaliyo, markhaatina loo ahaado. Waa tii intuu geeska dhexda ka soo qaaday ciyaartooyga Ingiriiska waaweynaa, dhaab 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 wada maray, kadibna goolka ka dhalin runtii. Yaa waa sanadkii iyagu ay xataa World Cup ku qaadeen. Kadib Messi ayaa dib u sameeyey midaas oo kale, World Cupkan Argentina u qaaday. Nabadgelyo.